Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada. Maantay ceeb baa dhacday, ceebtii ugu xumayd baa dhacday, fawaaxish xumaa dhacay. Yaa ceebtaa maanta sii daayey? Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhagaheedu hore u maqal, dhaayaheeduna aysa arag baa maantay Dubba dhigay. Xaggee Dubba joogaa oo warbixintaas ka sii daayey xere ceebeedka ama gole ceebeedka? Muxuu ka hadlay? Ceebtii ugu weynayd abid oo ugu foosha xumayd ama ugu fawaaxishnayd maanta Dubbaa dhigay. Waxaan maqli jiray Dubbe kaa dhilqaday ruux kaluu daqar u geystaa. Hadda maantay Dubbe wuxuu dhigay Dubbe kaa dhilqaday dawlad buu daqar u geystaa. Maantay dawladdii dhammayd ee Xasan Garguurta madaxweynaha ka ahaa, Xamarna ka talisay ee aan meel kale ka talin, maantay dubbooyinki dubbihiisiibuu la dhacay, waa ku dhilqaday, waa burburiyey, waa ku joogjoogsaday. Intaanu qodobada u gudagelin, bal hadalka Dubbayla dhegaysta.
Kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa. Toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Calaguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacad aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Kii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland, runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu ma.
War ilaa annaga ayaab aragnay, war weligay tanoo kale ma maqal. Muxuu maanta sheegay Dubbe? Maanta Hargeysuu ka degay. Horta Dubbe Hargeysa markuu ka degay waxaa loogu soo dhoweeyey si heer sare ah. Wuxuu sii daayey arrin au muddo dheer la hursanaa. Wuxuu yidhi ninka Xamar u soo dhaaranaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurta. Waxaa laga haystaa buu yidhi Ceelgaduud, Cadale, maxaan ku idhaahtaa, mase Gawaay, maxaan ku idhaahtaa, in allaale iyo intaba tuulooyinkaa tirin karaa Dubba tirinayo balaayada xaggeebu ku soo qorta. Wax allaale iyo wixii tuulo ahaa baa laga haystaa buu yidhi ninka saaka Hargeysa u dhaaranayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay Xamar afarteeda qalbo waa xihan tahay buu yidhi. Haddaan tilmaan idinku bixiyana waxay noqonaysaa buu Lughaya, ee xagga fulaan, tuulo heble, tuulo heble waa hareeraha Hargeysa. Wuxuu ka hadlayo calashaan hareeraha Hargeysa nimay ka xihan tahay hadduu saaka Xamar u dhaarta ka warran buy. Hal saac waa run, hal saac meel u jirta Xasanlu kuma mari karo. Wuxuu yidhi ninka intuu halkaa ka taga biyo Hargeysa ka dhaqaajiya biyo Burco saacada ka bacdi ka qadaynaya, Burco intuu ka dhaqaaqa Berbere saacada ka bacdi ka qadaynaya, intuu Berbere ka soo dhaqaaqo Saylac ama Lughaya saacada ka bacdi ka qadaynaya oo meeshuu rabo seexanayo. Iyo ninka afartii tuulo oo uu lahaana la haysto, magaalada caasimadda ahayd ee dalka Soomaaliyana ay hareeraysan tahay oo hal saac meel jirta aan lug baa tiri xitaa diyaarad lagu aadi karin, maanta inuu Hargeysa u soo dhaarto waa nasiib darro. Arrintaas fajaca iyo layaabka iyo ceebta isa saaran haddana runta ah ayaa horta ninkii Dubbaha maantay si toosa ugu dhilqiyey Xasan iyo kooxdiisii. Xasan laba waxyaabood intuu ka fekerayey baa laga hoos guuray. Midna asagaaba iska lahba oo ceeb asagaa iska lahoo dalka in la bililiqaysto oo lagu soo duulo oo badaha la sheegto oo madax bannaani la sheegto, waxaas waa caadadiisa, ceebtiis maaha, waa caadadii. Laakiin laba waxyaabood intuu ku foogganaa oo ku jahaysnaa oo ku jeeday baa baarlamaankii iyo dadkii waxgalka ahaa xog aruuriyeen, xogtii bay aruuriyeen. Intuu ku foogganaa dhul hooyahaas xaggee dhulkeedu ku yaallaa, intee istaraatijiyad buu haystaa, intee buu la eg yahay, ma 20 20 lagu dhuftaybaa, ma ka badan yahay, qaymaha ahaan muxuu noo baxahayaa, ii dejiya. Xog baa la qorayay.
Inta tilaabo oo waxaa la qorayey la aadi karo oo nabad ahaan lagu mari karo waa la qorayay. Tuulooyinka asagoo ka dhashay ama magaalooyinka asagoo ka dhasho dadkiisu joogaanna sida loo haystana waa la qorayay. Kow, qodobka labaad oo kale oo uu ku sii jeeday marka xogtaa la qorayay waxay ahayd nacaybka dadka qaarkiis. Reer hebel soo ma aha, wax kursiga siin mayno. Soo halka kama soo jeedo, haa, u magacaabi mayno safiirada. Maxaan ku idhahtaa, soo reer hebel ma ahaa, cunaqabatayn baan saaraynaa. Soo reer hebel ma haa, maamulo macminaha ka dul dhisaynaa. Waxyaalaha noocaas ahaa intuu ku mashquulsanaa, ayaguna waxay ku mashquulsanaayeen dabagal ninka waxaa samaynaya xorriyaddiisu inta ay leeg tahay. Xornimadii ilaa marka aad wax dhacayso, marka aad wax boobayso, marka aad wax u dhaaranayso, waa inaad xorriyad haysataa. Waa inaad adigu safri kartaa, deegaamadaada u safri kartaa ama ay nabad yihiin. Waa inaad mataqaanaa ii sheeg awoodaad mataqaanaa barnaamijyadaad ku qaban kardho haddana aad leedahay. Intaa midna male, baaluhu ka rifan yahay. Isagoo intaa aan lahayn oo baallaha ka rifan oo iska yuuban yuuban buu wuxuu rabaa dad dee waddamadoodii hagaagsaday oo ictiraaf ama ha heleen ama ha waayeene dee ha noocaasa leh inuu dhibaateeyo, cunaqabateeyo. Dubba marka, dubbow, si fool xun oo fool xun baad maanta u dhilqata, si fool xun baa saaxiiba u dhilqata qodha iyo xerada yiilka iyo aqarkii. Wax inaad u reebtaa la rabay. Waxa igu soo dhacay oon raba maanta inaan halkaa idinkaga sheego. Dubba maanta midda u dhilqiyey ninka tuugga, mataqaan tuugga. Tuugo waxaa jira marka la rabo in la ceebeeyo oo si fool xun oo fawaaxish xumaa loo galo, waxaa la sameeyaa, waa la soo qabtaa, shaatigan waa laga bixiyaa, hoosgashiga ama garanta sidaa u taqaanaanba waa laga saaraa, sarwaalka ama macawista waxa uu markaa qabana waa laga bixiyaa. Waxaa isugu soo hara buumaha ama kastumada sidaa u taqaanaanba, shayga candhaqariska la yidhaahdo oo markaas alaabtiisa uu ku qarsanayo. Qofka ugu naxariista badan markii tuugga uu naxariis u gelayo, la rabo tuugga in la ceebeeyo, wuxuu dhaha: "Naga daaya, buumaha ka bixinin, u daaya shaygaas, u daaya alaabtiisa foolxumadeeda." La alaabta waxaa dhici karta in baashu ku baxday, in wax foolxun oo wato oo dee xitaa gabdhuhu ka naxaan oogay waxaan waxyaala noocaas oo kale fawaaxish xumaha jireen moogta. Tuuggaas marka la rabo in la fawaaxish xumeeyo, kan bilaa naxariistaahu gabdhahaasu ha arkeen buu dhahay, waxa waa ka siiba, dhalaq buu ka siiya. Markaasu hadduu rabo baal cuna cinin uu wataay, cini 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 uu ka siinaya. Hadduu rabo baal fiican buu wataayo, dee gabdhuhu saa inta u fiirshaan marka saa dhahaan oo kale wey. Ee waxaa jirta marka naxariis xumada kale oo lagu sameeyo tuugga. Waxaa lagu samaynayaa bur iyo dambas laysku daray oo la qooyey baa la mariyaa magaalada shaaracyadeeda baa lagu soo wareejiyaa isagoo qaawan muruq ah baa la dhaadee. Markaasaa gabdhaha kaliya haga haga meesha gabdha ma joogaan. Maalinkaa gabdhuhu ma fadhiistaan meherada oo qofkaasu marayo. Cayaalka balaayada Ilaahay intuu ku sii daayo bay waa waa markaa maskaxiyan ahaan buu u dhintaa tuuggaas, maskaxiyan ahaan buu u dhintaa. Ilaa haddaa intaad tuug soo qabata aad disho ama aad bogobogeyso, dilka umuu ka kacaa, waxba macno ma leh. Tuugga noocaas loola dhaqmo maskaxiyan ahaan buu u dhintaa, dib damba dab uma qaado, waa dhintaa. Tuug intii la qaawiyey, xitaa buumihii laga siibay, burya dambas la iskugu daray, la mariyey oogadiisii, shaaricii la mariyey. Maanta midda Dubba dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaarkiibuu ka siibay, garankiibuu ka siibay, sarwaalkiibuu ka bixiyey, buumihii buu ka siibay, shaaracna waa ku dhex qaawiyey. Markuu ku dhex qaawiyo, bur iyo dambas intuu isugu daru mariyey. Tabtii tuugga loola dhaqmi jiro maanta loola dhaqmo. Fawaaxish xumo maanta middaas baa ugu filan. Ninka Hargeysa u dhaaranayuu yidhi, tabartiisaa rabaa maanta inaan barayo reer Hargeysa, ha ka shaki qabinina. Eg, ha ka shaki qabinina. Ma tegi karo masaajid Cali Gaduud, ma tegi karo, maxaan ku idhahaytaa, Aadan Yabaal, tulooyinka haddaa heelhela aaggii reerkoodu deganaa ma tegi karo yidhi. Xamarna waa hareeraysantaha. Tuule heble oo Xamar u dhow oo u jidha ama 15 kilomitir ama 10 kilomitir ama 15 ama 10 kilomitir, Xasan intuu u baxo ma mari karo. Hal dariiq maalin dhaweynna waa tii la sheegayay, hal maalin dhaweynna saasoo kale u sheegay, hal dariiq baa u furan bi, waa madaxtooyada iyo aeroboorka.
Kale oo furnay. Marka Xasan maanta in la qaawiyo, shaarka laga baxsho, funaanadda laga siibo, buumaha laga baxsho, bur la mariyo iyo dambas la isku qooshay, shaaraca lagu soo wareejiyo, asagaa keensaday, asagaa baadi goobtay, asagaa raadsaday. Waayo, markuu isku fiirinayey dadka sida loo dhici lahaa, booska lacagta uu ka heli lahaa, intuu la eg yahay boosku, istaraatiijiyadaha uu ku yaallo, fiyaalaha ee dadku ka gadi lahaa, markuu intaa baadigoobayey, hantida ummadda dhacayay, qabiilkana u kala saarayay oo kala soocayay ummaddii Soomaaliyeed iyo caasimaddii magaceedii au hallaynayey, oo qaab qabyaaladaysan iyo qaab dhac iyo boob iyo tuugannimo ah ee uu samaynayey. Midda ugu dambaysa hadda hay'adda WFP caawimaaddii qamadigii iyo saliiddii iyo boorashkii loogu talagalay barakacayaasha, asagoo barakacashay, in la siiyo oo lagu caawiyo si dabka uusan uga demin oo aysan u baqbaktin, carabka haddana ku diirtay. Intaa intuu ku mashquulsanaa labadaa waxyaabood, raggaanna waxay la daba joogeen buug iyo qalin, tillaabooyinkiisa, awoodihiisa, waxa uu qabanayo, sidaa uu yahay, waxaasay la daba taagnaayeen. Maanta marka sarwaalna laguma reemin, shaar laguma reemin, funaanad laguma reemin, buumihii ama kastuumadii midna laguma reemin, waa la qaawiyey. Maanta Dubbe waa qaawiye, dhalakh buu ka siiya dharki, waa ka dhigay dharkii maanta. Markaasuu intuu dambas mariyey, burna ugu daray oo shaaraca yidhi mariya. Reer Hargeysa o dhan maanta alalalalala hadalkaas waa ku raaxaysanayaan, waa ku faraxsan yihiin sidaa wax u dhaceen, sidaa waxa u soo dhaararaya intuu leegyahay. Waxaa uga barbaxshay Dubbe. Soo ceeb iyo foolxumo maaha? Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaas ayaa Garguurte iyo kooxdiisii daciifiinta ahayd ee cunnada mooye aan caqliga kale lahayn maanta sidaas baa ku dhacday. Foolxumadaa iyo ceebtaas ayagaa soo jiitay. Dadkii Soomaaliyeed bay kala qaybsheen, hantidii ummadda Soomaaliyeed bay dhaceen, raad xun bay reebeen, ayagana raad xun baa lagu reebayaa. Waxay ahaayeen haddii la tilmaamo ceeb iyo cay maaha. Inta ayaan ku soo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.